Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood ku sugantihiin, waa maanta iyo qisadeenii oo aad kala socotaan channelkeena Samsam Haydhaafin Channel. Dhegeysi wacan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nin ayaa waxaa u shaqayn jiray dhowr qofood oo shaqaale ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu isugu yeeray shaqaalihiisii dhammaantood, wuxuuna u sameeyey casho. Ruux walibana wuxuu soo agdhigay kitaab Qur'aan ah iyo bashqad ay ku jirto xoogaa lacag ah. Markii ay shaqaalihii cuntadii dhammaysteen ayuu wuxuu ku amray in uu doorto mid waliba kitaabka Qur'aanka ah ama bashqada ay ku jirta lacagta. Wuxuuna kadib ku bilaabay waardiyihiisii, wuxuuna ku yidhi: "Labadan mid ka dooro adiga oo aan xishoonaynin." Wuxuuna yidhi waardiyihii: "Aniga waxaan jeclaan lahaa in aan qaato kitaabka Qur'aanka ah, balse wax akhris ma aqaano, balse ma aqaano Qur'aanka sida loo akhriyo. Sidaa darteed waxaan qaadanayaa bashqada lacagta ku jirta, ayada ayaa ii nacfi badan." Kadib wuxuu ku xijiyey ruuxii beerta uga shaqaynayay, wuxuuna yidhi: "Labadan mid qaado." Ruuxii beerta uga shaqaynayay wuxuu yidhi: "Aniga xaaskayga ayaa iga xanuunsanaysa, wax lacag ah oo aan ku daaweeyana ma haysto. Haddii ay arrintaas jiri lahaynna waxaan qaadan lahaa kitaabka Qur'aanka." Kadib wuxuu u yeeray ruuxii raashinka u karinayay, wuxuuna ku yidhi: "Labadan mid dooro." Wuxuuna ku yidhi: Aniga akhriska aad ayaan u jeclahay, balse mashquulkayga ayaa badan, waqtina aan wax ku akhriyo uma helayo. Sidaa darteed waxaan dooranayaa lacagta bashqada ku jirto. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu u yeeray ruuxii xoolaha u ilaalinayay, wuxuuna ogaa inuu yahay ruux aad faqiir u ah. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan filayaa inaad adiga lacagta dooran doonto, waxaadna u baahan tahay lacag aad ku iibsato dhar iyo kabo, reerkiinana aad raashin ugu iibiso." Wiilkii yaraa ayaa soo booday, wuxuuna yidhi: "Waa runtaa, aniga waan duruufaysanahay, mana haysto xataa waxaan kabo ku iibsado ama wax raashin ah ugu gado hooyaday, balse anigu waxaan dooranayaa kitaabka Qur'aanka ah." Markuu kala furay kitaabkii Qur'aanka ahaa wiilkii, wuxuu ku arkay laba bashqadood. Midii koowaad, bashqadii koowaad waxaa ku jirtay 10 jeer labalaabkeed lacagtii miiska saarneyd. Midda labaadna waxaa ku jirtay warqad uu ninkii hantida lahaa ku caddeynayo inuu u hibeeyey hantidiisa barkeeda. Kadib wuxuu la hadlay ninkii shaqaalihiisa, wuxuuna ku yidhi sida tan: "Ruuxii Alle malada u wanaajiya rajadiisa ma xumaato." Haddaba dhagaystow, ruuxii ku kalsoonaado Alle oo kitaabka Qur'aanka markasta akhristo ama markasta diintiisa ku dhaqmo, waxa uu helayaa rajo wanaagsan ma wax kasta uu rajaynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad baa ugu mahadsantihiin la socodkiina, insha Allah tacaala. Meel kastoo dunida dacladeeda ku nooshihiin waa mahadsantihiin. Walaalihii horey noola joogay, insha Allah tacaala, la wadaaga saxaabtaada. Walaalaha cusubna, insha Allah, subscribe ka saara si aad noola socotaan barnaamijyadeena iyo qisooyinkeena, insha Allah. Salaamullahi calaykum.